Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa qoraal uu soo saaray ciwaan uga dhigay "Xukuumadda ayaanu mucaarad ku nahe, horumarka iyo qarannimada mucaarad kuma nihin." Waxaanu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaanu ku faraxsanahay in ceelka shidaalka ee Xood uu soo gaadhay wakhti laga hadlo, in qodis la bilaabo. Iguma cusbo oo muddo dheer oo ku siman ilaa xilligan xukuumaddii Siilaanyo ka midka ahaa way socotay hawshaasi. Aniga iyo xisbigayguba waxaanu taageersanahay in dalka shidaal loo soo saaro, cid kastoo caqabad ku wadana ka aqbali mayno. In dalkani horumar gaadho oo dadkiisu faqriga ka baxaan waa himilada siyaasadda ii geysay, waa wixii dalku naga sugayay, waa wixii dadkaygu u aayi lahaa. Xukuumadda ayaanu mucaarad ku nahe, horumarka iyo qarannimada mucaarad kuma nihin. Dowladda iyo shacabka waxaan leeyahay, war shidaalku wuu hawl badan yahay oo dhib iyo carqalado ugu filan in Somaliland shidaal laga soo saaro. Way ina sugaysaa oo haddii ay tahay gobol iyo haddii ay tahay dunida inteeda badan ayaan raalli ka ahayn in kheyraadka dhulkeena la soo saaro. Shidaalkuna wakhti dheer ayuu qaataa, weli ma dhowa ee waa haasaawihii ugu horreeyay ayaynan iska qaylin." Waxay Soomaalidii miyigu ku mahmaahi jirtay: haddii uu reerku degan yahay keen cidlaa oo yuryurta badiyo, bahalla ayaa soo raaca. Qolada xukuumadda waxaan leeyahay, shacabku dhib ma wadee, bal farsamo xumadiinnu yaanay ceelka galaafan. Mudanka odayaasha deegaanka, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin in wax laga weydiiyo iyo in lala socodsiiyo waxa socda ama meesha ay hawshu marayso, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan.